Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina waqsila hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Sheekadeennii ayaynu qaybtii ugu dambeysay ku jirnay. Waxaynu maraynay gabadhii oo dee Afrikaan noqotay oo nin Senegaal oo muslim guursaday oo Ilaahay xaaladeeda og yahay oo ilmo wadata. Ha, gabar bay ahayd, gabar bay wadatay, gabar yar, iyaduna indha buluuga leh oo laakiin xoogaa iyadana sideedoo kale lagu jiro, sida gabadhan Soomaalida oo kale xoogaa ku dhow dhow bay wadataa. Ilmuhu gabar buu ahaa. Muuqaalkii hore waxaan ku sheegnay wiilii gabar, dib markaan u dhegeystay baan ogaaday inay gabar ahayd. Marka almuhim, gurigii islaantii bay hortaagnayd. Islaantii markay tiri faamilkii, iyaduna aabbahay bay tiri, islaantu aabbahay bay ku garatay, tana faamilkii bay ku garatay gabadhii maqnayd inay tahay, iyadoo xijaaban oo musliman muslin ah oo muslintay. Waa farxad, meeshii baa la isku dhegdhegay, waa la soo kaxay, gudaha la soo geliyay. Marka gabadheedii yarayd bay wadataa, maasha Allah. Ninkeedii waxay kaga timi, laakiin ninkeedu sharci buu leeyahay, waa yimaadaa Sweden, waa ka noqdaa caadi, Yurub oo dhan buu meeshuu doono tagaa. Baasaboorkiisa waxaa u saaran degenaansho Swedish ah baa u saaran, waana xaaskiisi oo gabadhan buu qabaa. Waa sheekaysteen, waxaa looga sheekeeyey ayeeyadeed weligeed may arag. Markii ay weydiisay iyadu baa la yidhi ayeeyo waa dhimatay, walaalkaa iyo hooyadaa aabbahaa warkama hayo, berigii siduu adiga kuu waayey buu iyagana u waayey, inay Maraykan galeen baa xog uu ku ogaaday oo loo sheegay, macal adigu inaad Maraykan jirtid intaasuu aabbahaa og yahay. Ayayana waa dhimatay, laakiin waxay ku aasan tahay meeshan. Ayeeyo waa soo booqanaa qabrigeeda wakaas. Marka waxay tiri ayeeyo gaalay ahayd, in la booqdo ma bannaan tahay? Maya baa la yidhi, waa muslintay, diinta islaamkay qaadatay. Way faraxday iyadoo marka sheekadii ka warqabto oo si fiican u ogaatay xogtii. Yaa aabbaheedoo baabuur wartaa soo dhigtay meesha, jidh baakinkii buu soo galay, dhag dhag, gurigii buu iska soo furay, dalaq, gabadhiisii baa fadhida. Marka odaygii mar allaaliya markuu soo galay guriga, kedis bay ku noqotay, surprise. Fadhigay fadhiyaan kulligood, cidna uma kicin. Albaabku iska furay, kabuu iska soo galay, heblaayo waxbuu sheeg sheegay, soo gudub, soo gudub baa la yidhi, arrin baan ku haynaa. Intaas islaantu ku tiri keliya. Maanta soo dhoweyn melihi miyaa, wax saasa buu yidhi. Adugu cabaar buu ka hadhadlay, kabihii iyo wixii buu iska bixiyey, jaakadii buu meel surtay, kadibna fadhiguu soo aaday. Marka waxaa lagu hayo fiiri buu isleeyahay. Saa markuu u soo galay, waaba gabadhiisii heblaaye ahayd oo fadhida iyo gabar yar oo dhinac fadhida. Waaba ku soo booday iyaduna, dee waa gabaroo aabbaheed bay saa isugu laashay, dhab waa ku dhegtay, waa dhundhunkatay. Isagu marka gabadhu markan xijaab ma sidato, gurigoodii bay timi soo maaha. Waxay sidataa cambuur keliya, qamaarkii ma sidato, waxba ma sidato, tinteedii waa isaga sii daysan tahay. Gabdhahan kale oo gabadhan iyo hooyadeed iyagu masare iska xiran yihiin, laakiin xariifadaani masarkii iyo wixii ay sidatay, qamaarkii wixii waa iska dhigtay, khalaas, musqushay gashay, waa soo qubaysatay intuu odagu imaanayay, waa soo kifaaxday, meesha fadhiisatay, aabaheeday sugaysaa. Marka xoogaa waxa dhibaya dadka ma garanayo, xoogaa inta badan Swedishka hadda waxaan baa ku arkay Dadka Soomaalida ana waa ku arkay. Xataa mararka qaarkood anaa is arkay oo ku hindhisaya barfuunada qaar iyo waxa waagii hore, laakiin layaab bay igu ahaan jirtay. Ma aqaan ma cudur meelahan laga qaadaa, ma garanayo. Hadda iyagu ma dhici karto. Hadda gurigaanaan hadda aan wax ku duubayo ama qolkan aan wax ku duubayo, dhinacan oo kale hadda waxa iga yaala qayb dhan oo barfuuna ah, laakiin badanaa meesha aan qolka aan wax ku duubayo waa ka soo uraya, laakiin saa maaha. Laakiin qayb ka mid ah marka la buufiyo oo kale qaar aan ku hindhisaa jira. Iyagu marka qaar bayba waaba suuxayaanba, waa xanuun. Marka gurigoo dhan carafaa kasoo ureysay, dadka caraftaasi dhibayso bay ahayd. Marka xabaar bay hindhistay, wuu dhibayey, waxaasaa dhibayey. Balse si kasta ha ahaatee markii dambe iskala qabsatay. Aabaheedaa yimi, aabaheeday ku dhigtay. Aabaheed ma oga inay muslim tahay, sababtoo ah hadduu arki lahaa labiskeeda buu garan lahaa. Hadalladeedii baa marka waxa ku jira alxamdulilah iyo maasha Allah. Odaygu waa muslimay kumuu oran, iyaduna kuma oran muslim baanahay, laakiin iyadii baa hadalkeedii waxa ka buuxa alxamdulilah iyo maasha Allahna way leedahay. Ilaahay bay ku mahadinaysaa. Waa uu yaaban yahay marka, aad buu u yaaban yahay, sababtoo ah kelmadaha ay isticmaalaan ma aha inay iyagu isu mahad ceshaan mooyaane, ma aha kelmadaha inta badan isticmaalaan. Ilaahay baa mahadle, caafimaad isku keentusay, Ilaahay baa mahadledan ay ku celcelinayso, Ilaahoodaa mahad iskale, alxamdulilah, alxamduliladan buu la yaabay. Markaas waxay tiri gabadhi yarayd buu marka qaatay oo dhabtiisa ku fadhida oo dhundhunkanaya marba, tii yarayd oo ay dhashay oo u ah buu marba dhundhunkanayaa oo ma fahmaysa. Markaasay waxay ku tiri hebel oo iyada ninkeedii ah. Marka magacan Maxamuud ay leedahay, Maxamuud, gabadhan aabbaheed Maxamuud bay tiri, magacaas iyo insha Allah waxbaa isu qabtay. Markaasuu odayga madaxa inta xoqday buu yiri, gabadhan aabaheed magicii Maxamuud, wadankee kasoo jeedaa? Wuu dareemay gabadha in Afrikaan ku jiro. Wadankee kasoo jeedaa? Markaasay tiri waa Senegal, waana Muslim. Odaygii alxamdulilah buu yidhi, maasha Allah, haye, maxaa isku guursateen? Markaasay tiri diinta islaamkaan isku guursanay, aniga laftigaygu muslim baanahay. Xaaskiisi baa la hadashay, waxay tiri dharkaanay sidatay, xijaabay sidatay gabadhu markay noo timi, way xijaabnayd, ha arkin sidan hadda tintaan iyo waa gurigoodii bay joogtaa. Laakiin odaygii waxay ku noqotay farxad kale uu qaadan waayey gabadhiisii oo muslimtay. Waxyaabaha aadka cajiibka u ah oo la yaab kale baa waxay tahay, isaga wiilkiisii Minneapolis buu joogaa. Gabadha ninkan uu qabo oo uu qabi jiray oo caddaanka ahayd uu guursan jiray, aabbaheed wuxuu ku soo dhashay Maraykanka, laakiin waa gabadhaas, waa gabadhan awowaheed, macnaha see u sharxaa, gabadhan muslintay oo Swedishka ah hooyadeed, iyada hooyadeed waxay ku dhalatay, iyada laftigeedu waxay ku dhalatay Sweden, laakiin aabbaheed, iyada aabbaheed baa Maraykanka ku dhashay. Maraykanka marka uu ku dhalanayay aabbihii iyo hooyadiis, odaygaa awowaha ah, aabbihiis iyo hooyadiis baa Maraykanka tegey, Maraykankay ku dhaleen. Markii uu koray oo weynaaday oo Swedenna ay kala kacday buu yimi, Sweden buu noqday, Swedish buu ku guursaday, dee Swedishna wuu ahaa, wuu ku guursaday, gabadhaanuu ku dhalay, wuu kaga tegey.
Markaan dambe waxay aaday iyada laftigeedu aabbaheed iyo oo Minneapolis iyo deganaa bay aaday iyo hooyadeed. Caruurna macnaha kaba lahaaba, caruurba waxay ka lahaayeen iyada aabbaheed. Marka waxaa nool gabadhaas, aabbaheedna waa nool yahay, awowgeed iyo ayeedeedna waa nool yihiin. Minneapolis bayna joogaan. Aabbaheed Minneapolis buu joogaa, waa gabadhan muslimka ah hooyadeed, walaalkeedna xag jooga. Minneapolis markuu ay tageen, marka wiilkii yaraa, gabadhii meesha kaga tagtay, wiilkii yaraa wuxuu raacay ciyaal Soomaaliya uu raacay. Ciyaalkii Soomaalida bay isfahmeen. Almuhim, gabar Soomaaliya buu meeshii ka bartay. Gabadhii Soomaaliya ahayd baa wiil u dhashay, si uun ugu dhashay. Anugu dee hadda ma oran karo diintaasay ugu dhashay, laakiin kolba uun wiil bay u dhashay gabar Soomaaliya. Gabadha Soomaalida marka wiilkii yaraa iyada haysata. Xariifkan waa iska Cali Soomaali, Cali baa la iska yidhaahdaa. Wuxuu isaga dhex jiraa Soomaalida. Qolyahan hadda weliba dee caanka ah oo la ololeeya dimuqraadiga Soomaalida la ololeeya buu kow ka yahay. Gabar Soomaaliya baa wiil u dhashay. Sheekadaas gabadhaani Afrikay ku dhuunsanayd, maba ogaba xariifadaani waxa halkaa ka dhacay, laakiin waxay maqashay hebel gabar Soomaaliya buu guursaday bay maqashay. Marka Afrikaan inuu guursaday maqal bay ku tahay. Marka gabadhu waa iska sheekaysay, way qosashay, waxay ku tiri: "Aabe, aniga Afrikaan baa ilmo u dhalay, adiga waa kan gabadhan baa guursatay Afrikaanka ah, hebella gabar Afrikaan ah buu guursaday, waxay u dhashay ma garanayo." Markaasuu yidhi: "Ma muslima isaguna?" "Ma aqaan," bay tiri, laakiin kolba gabar buu guursaday bes. Odaygu wuxuu ku dhaqaaqay marka sidii uu wiilkiisii u raadin lahaa iyo gabadhii ilmaha u dhashay iyo uu u raadin lahaa gabadhan hooyadeed. Markaan marinkii waa hayaa. De gabadhii magaalada waxay ka degan tahay, waddanka waxay ka degan tahay, magaalo kale bay ka degan tahay oo halkaasay ka degan tahay intii markaan ay joogtay. Laakiin markay timiba oo muddo yar joogtay, waxay go'aan ku gaartay aabbaheed inay raadsato. Aabbaheeday marka soo raadisay. Almuhim, odaygu wuxuu yidhi: "Waa inaad soo guurtaa." Meel buu marka wuxuu ka yahay shaqo ka hayaa isaga. Shaqada soo codso buu yidhi. Meeshaas meel buu ka shaqeeyaa isagu, mas-uul wey. Marka hadduu meeshiisa geeyo, dadkan waxay ka cararaan musuq maasuq, laakiin meeshiisa qayb kale baa jirta oo isla shaqadan isagu mas-uul ka yahay, shaqo kale oo laan labaada. Laantaa labaad buu leeyahay ka codso, anaa waxaan kuu noqonayaa qof reference, macnaha qofku caddeeya waxa aad tahay. Waana muhiim haddii qofkaasoo kale la helo, aad bay muhiim u tahay. Shaqada intaa jirtidna gabadha yarta ah waxay joogaysaa xaafadda heblaayo, heblaayo la joogaysaa. Heblaayaduna waa ayo? Heblaayo wuxuu yidhi waa heblaayo walaasheed, waa gabar fiican oo saan ah oo wiil fiican qabo, waa gabadhii Soomaalida ahayd. Bismillah. Waa gabadhii Soomaalida ahayd oo islaantan uu qabo ee ay dhashay, tay isaga u dhashay maahaane tu kale weeye. Sababtoo ah buu yidhi waa hooyo ciyaal badan bay dhashay, carruurteedii bay haysaa, iyadu ma shaqayso, nin keedaa shaqeeya. Gabadhan yar markii annaga aan dhalay iyadaa hayn jirtay, annaga maba hayn jirinba. Daagis meesha ilmaha laga geeyo, macnaha meel ciyaalka lagu hayo ma loo baahna, iyadaa haynaysa. Diin ahaanna qofay uga shakisan tahay ma aha. Shaqada halkaasaad ka bilaabanaysaa. May waxba ku dhibi maayo bay tiri. Almuhim, gurigii bay la soo degtay, iyagii bay dhex joogtay.
Shaqadii bay codsatay, shaqadii bay heshay, guri bay waxay ka qaadatay marka magaalada. Aabbaheedii la soo degtay gabadhii. Qoladii hooyadeed iyo aabbaheedna xiriir bay la yeelatay. Wiilkii buu helay, wiilkii bay wada hadleen. Wiil yar baan dhalay buu yidhi, gabar baan guursaday Soomaaliya, wiil ba ii dhashay, saasuu u sheegay. Okay, gabadhu Soomaali weeye. Wuxuu yidhi ilmihii ma ka warqabtaa? Wuxuu yidhi iyadaa haysataa, anigu macnaha dan kama lihi camal. Meeye ilmihii? Wuxuu yidhi ilmihii ma aqaan, iyadoo haysataa iigu dambeysay, ma joogtaa? War kama hayo. Wuxuu yidhi gabadha ii raadi. Adigu wuxuu yidhi maxaa qaldan, maxaa ka rabtaa buu yidhi, iska dhaaf. War wuxuu yidhi anaa fahmaya, anigu muslim baan ahay, heblaayo way kuu sheegtay muslimad weeye, aniga gabar Soomaaliya carruur ii dhashay, gabar walaasha ayaa jirta. Waxa weeye anaa afgaranaya oo fahmaya gabadha waxaan rabaa gabadha yar inaysan maaragtay wiilka yarka inuusan barto awowihiiso aniga ah inuu bartaan rabaaye, wiilka yarka ahaa iyo hooyadiisaan rabaa. Maalinkaas wuxuu ku dhaqaaqay doonid. Ninkan 18 sano markuu jiray oo meeshaan laga waday oo uu xagga tegay, Soomaali buu dhex galay. Gabadhaas Soomaalida bay isbarteen dhag dhag. Wiilkiisa yarka ahi waaba nin 11 sano, 12 sano jir ah oo nin weynadii weeye, oo Soomaaliga siduu ugu hadlayo khalli calal danna kama leh, mana doonto. Waa iska taqaan hooyo Soomaaliyeed, nin kalaa guursaday, ciyaal bay u dhashay, ciyaalku ka mid yahay, falilaahi alxamdi. Abtiyaal tobaneeye ah oo masaajidka ku xiran buu ku jiraa. Waa ragga qur-aanka Maraykanka ku dhex xifdiyey, waa dadka tartanka gala, tartanka gala buu ka mid yahay. Laandheere bannaan degay wey. Hooyadiis buu waxay tahay yahay, aabihiisna ma yaqaan, adaa lagu dhahaaba odaygii wiilkii. Marka waa markaas marka uu haddana Soomaaliya dib ugu soo laalaabanayo oo intuusan dee hadda waxaan gelin uu hadda ku jiro oo doorashada iyo afaarahan dadka aadka u ololeeya wey. Ma aha isagu siyaasi maaha, laakiin waa dadka siyaasadda u ololeeya oo dee lagu yaqaan xariifkan. Markaas wuxuu soo dhex galay dib Soomaalida soo dhex galay. Wiilkiisii buu raadinaya. Wiilkii baa loo sheegay oo layidhi gabadhii waa guurtay, waxay degan tahay halkaa iyo halkaa, saas wey. Waxay telefoonkeedaan rabaa. Telefoonkii baa la siiyey. Marka telefoonkii markii la siiyey, odaygii baa telefoonka la siiyey. Odaygu Ingiliishkana kama yaqaan, labadoo xabo jajabo yaqaan. Gabadhuna Soomaali bay ku hadashaa, waa gabadha ilmaha dhashay, Soomaali bay ku hadashaa iyo English. Adaa lagu dhahaa Swedish waxba kama yaqaan. Wax yar labadoo xabo English oo aan fara badnayn buu odaygu yaqaanaa. Waxay la hadashay oo islaantii buu wuxuu yidhi bal gabadhu waa Soomaaliya, la hadal. Gabadhii wiilka dhashay waxaa la hadashay gabar Soomaaliya. Asalaamu calaykum walaal, see tahay? Fiican tahay, alxamdulilah. Waa la iswaraystay. Waxay tiri maxaad ahay? Waxay tiri waxaan ahay wiilka aad dhashay oo la yidhaahdo hebel, aad u bixisay Maxamed, wiilkaaga Maxamed aad u bixisay ayadiisaan ahay. Yaa ayadiisaan ahay. Gabadhii waxay tiri iga daa ciyaarta oo walaal isukay sheego, tee tahay? Been kuuma sheegaya bay tiri. Waxaan dhalay bay tiri wiilkaaga eedadii ruma oo ku aabba ah baan dhalay bay tiri. Sahraa la yidhaahdaa, aabbaheed magacaasaa la oran jiray, hadda waa laga bedelay, Maxamed baa la yidhaahdaa. Marka Maxamedkan, Maxamed aad u taqaanid, Maxamed Anderson aad u taqaanid lama dhaho ee waa Maxamed Anderson Maxamed. Sheekadu Maxamed Son bay noqonaysaa, moogtay, Maxamed Son ilaa Ander odaygaa la oran jiray Anderson. Marka waa Ander wiilkiisii. Marka hadda wuxuu noqonayaa Maxamed wiilkiisii oo awoowe Maxamed ba u ah. Gabadhii sheeko iska qosol qosol ah bay u qaadatay. Waxay tiri odaygu waa kan, isfahmi maysaan, waa ila joogaa, laakiin wuxuu ku hadlayaa English aan fiicnayn buu ku hadlayaa. Sababtaa way sababto igu dhib buu yidhi. How are you? Labadoo kelmadood bay ku wada hadleen, waa fahmi weydii. Waxay ku yidhi waxaan ahay hebel aabihiis oo jajaba oo waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi heblaayo ma taqaanaa? Marka waxay maqli jirtay heblaayada magaceeday maqli jirtay oo gabadhi ah, iyadaa ka qabsatay. Marka waxay tiri heblaayo ma garanaysaa? Heblaayo oo wiilka la dhalatay? Haa. Heblaayo ma adigaa dhalay? Maya, anigu Sahraan dhalay bay tiri, laakiin Sahro isagaan u dhalay, wiilkaasna isagaa dhalay, gabadhan heblaayaana odaygana isagaa dhalay, laakiin heblaayo Ingilishka iyadaa si fiican u taqaan, way noo iman doontaa, xaafad dhow bay degan tahay, ilmaheedii baan hadda haynaa oo ay soo maraysaa. Marka markay naga sii kaxaysanayso markaas baad ma garanaysaa baan kula hadal siinaynaa. Waayahay bay tiri, wax aan la yaabay weeye, kolba sheeko isdaba marsan baad ii sheegaysaan. Isagii bay ku dhufatay teleefonkiisii, jik jik jik, halow, haa halow. Waa la hadlay. Heblaayo see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxay tiri dhegeyso, aabbaha mee? Aabbaha Sweden buu joogaa. Aabbahay buu yiri muslim buu noqday, gabar oo Soomaaliga guursaday, walaashay waxay noqotay muslin, nin wuxuu qabaa isaga laftigiisu Senegaal ah. Waa u sharxay wixii odayga uu ku shubay buu u sheegay. Aabbahay gabar oo Soomaali ah baa ilmo u dhashay, sheekadii buu u sheegay. Markaasi gabadhu waxay xaqiiqsatay waxaan inuu run yahay. Telefoonkii bay dib ugu soo celisay. Uma baahan in gabadhii ay markaas iyagu ay sugayeen inay u timaado, uma baahan. Isla markiiba waxay la hadashay iyagii bay la hadashay, gabadh islaantii bay la hadashay. Telefoonka odaygaa lahaa islaanta ugu dhiibay, igu dhiib bay tiri. Islaantii baa la hadashay, waxay ku tiri hadda waa soo ogaaday, isagii baan wada hadalnay. Odayga aabihiisa goormuu muslimay? Waxay tiri walaalay mar horuu eedo muslimay, anigu hooyadaa oo kalaanahay. Ninkaani muddo garanaysaa 20 sano wax yar ka dhiman tahay buu muslin ahaa. Hooyadiis, isaga hooyadiis xataa muslimnimay ku dhimatay, way muslintay, reerkii oo dhan waa islaamay. Ninkaasna adaa dayacaya isaga laftigiisa, waad muslimin kartay. Reerku waa reer qalbi jilicsan, haddii wax loo sheego wax qaata. Gabadhii qosol dhinac farxad way ku faraxday. Marka waxay tiri Maraykan buu odaygu hadda ku soo socdaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda ku faraxsan yahay oo dhulka cagaha ula dhacayana waxaa ka mid ah Maxamed, wiilka yaruu awowaha u yahay. Sababtoo ah odaygan inta tegey meelahan dowladda inta u tegey buu magacii iska bedelay, magiciisii caadiga ahaa buu bedelay oo wuxuu ka dhigtay Maxamed. Odaygu magicii family namekii baa jooga, laakiin isaga Maxamed buu la baxay, laakiin family namekii kore waxba muu bedelin, isaga keliya baa magaciisii bedelay. Anigoo dee inta tegey hadda awood baan u leeyahay inaan Cimraan iga tirtira dhaho oo Cali la dhaho, Cali baa lay dhahaa, waa wax caadi ah. Waxaa iga xigta 300 oo karoon, bimacnaa $330 baa iga xigta inaan bedelo. Wax weyn maaha wadankan marka la joogo, laakiin ha ku kadsoominina dadka Sweden jooga oo sheekadeeda inta maqashaan Ha ku kadsoominina, dad bay dhibaato u keentaa. Tusaale ahaan, dadka sharciga weyn aan qaadan oo kale, magacan laguma oran jirin. Dad baa jira intay hadalkaa maqlaan taga oo yidhaahda magaca naga bedel, oo laga ogolaado oo laga bedelo. Hadhowna qoladan cunsuriga hadda dalka qabsatay ay yidhaahdaan magacaanaa bedeshay, anaga magacii kanaa markaa isdhiibaysa lagu oran jiray, haddana kanaa la baxday. Huf, halkaana ay kaga kackacdo oo la yidhahdo been baa noo sheegaysay, oo ama sharciga weyn loogu diido ama sharcigiisa caadiga ay saamayso. Marka waa arrin halis ah. Isagu dee waa nin Swedish ah, dhibaato umay keenin. Teeda kale dee nin citizen buu ahaa, wax dhiba umay keenin, umana keenayso dee qofku hadduu yahay qof muwaadina. Inta haddaan uga gudbo, odaygu magacaasu wataa. Marka odaygu waa tegey, waxay israaceen gabadhiisii. Gabadhiisii hadday israaceen, waxay tageen Maraykanka. Gabadha hooyadeed iyo awowaheed, walaalkeed, hooyadeed iyo walaalkeed, awowaheed iyo awowaheed labaad iyo ayeeyadeed. Ayeeyadeed aabbaheed dhashay iyo aabbaheed, waxa weeye markaas awowaheed koowaad iyo awowaheed labaad. Marka kuwaasay soo arkaysaa gabadhaani. Gabadhi hooyadeeday meesha ugu tagtay, walaalkeed waa soo aragtay, odaygii kale iyo islaantiisii oo guri degan oo Maraykana, iyagu Swedishkiiba ilaaway. Awowaheedaa roonoo ku hadlaya dee, ku hadlaya Swedishkii oo Swedish garanaya, waa awowaheed hooyadeed dhalay. Laakiin kuwaa kale waa Maraykan bay iska noqdeen. Iyagaa laftigooda ciyaalnimo meesha ku tegey oo lagu geeyey oo meesha isku guursaday. Marka uun iyagu daaqaday ka baxeen, kuwaas Maraykan bay iska noqdeen. Aabaheed laftigeed, awowaheed laftigeedu waa iska Maraykan, laakiin Swedish buu ku hadlaya. Almuhim, muhiimadda ugu weyn waxay tahay gabadhii wiilkii Soomaaliga ahaa buu odayga u tegey. Wiilkii buu soo arkay. Reerkii waxa la isbartay gabadhii, gabadha ilmaha u dhashay yay tahay. Soomaalida waa taqaan gabadha ilmaha u dhashay yay tahay, waa reer hebel, tanna reer hebel, qaraabaan nahay, waa isku qoys, waa isku macnaha, waa isku qabiil dhinac marka laga eego. Gabadhan Maraykanka joogta oo wiilka dhashay iyo tan kale waa isku qabiil, oo Soomaali markii la eego dalladda guud oo qabiilka dhakadaas sare waa isaga mid. Gabadhii yarayd waxayba Ilaahay ugu mahadiday wiilkan isagu waa ninkaas daaqadda ka baxay, laakiin wiilkiisu maadaama uu muslim yahay, awowgiisaa muslima, macnaha waa farxad. Eedadiisaa muslima, waa farxad kale. Eedadiis kale baaba af Soomaali ku hadlaysa, oo haddii ay isu yimaadaan, odagu meeshuu ka soo kaxaystay gabadha islaantan Swedishka ay dhashay, hadduu soo kaxaysan lahaa gabadha ay u dhashay gabadha Soomaalida ah, xaafadda markay timaado awowaheedii ayeeyadeed dee maba afgarateenba. Dabcan Ingiriis hadday ku hadasho xataa ma fahamteen, oo waa qof Soomaali, islaan Soomaaliya tarbiyaysayo, kuwanay afgaran lahayd, kuwanay afgaran lahayd. Almuhim, marka odaygii laftigiisa wuxuu noqday qof wiilkii yaraa soo bartay, wiilkii yaraa kaxeeyey, suuqa geey, adduunyo u soo gad, Soomaalida dukaamadooda geey, xagga ba gaari buu inta adugu kiraystay oo ku qaatay buu meel walba la soo maray adduunyo. Soomaali badan baa marka aragtay. Aabihiisna waa laga dhex yaqaanaa meesha, aabihii waa laga yaqaanaa, oo walow uusan dee siduu hadda caanka uga yahay beriga caan kama ahayn, laakiin dhalinyarada iyo dee dad badan baa garanayay. Odaygan caddaanka ah oo wiilkan Soomaaliga leh anigaa dhalay oo wiilkaygaa dhalay waa kaa Salaadii baa la gaaray, masaajidkay galeen, waa ku tukadeen. Odaygu waa tukanaya, caddaanka ahi, wiilka yarka soona saas u fiirinaysaa. Wiilka yarkaabuu ogaaday waaba xaafidul qur'aan, qur'aanku xifdisan yahay, axaadiistu kor ka yaqaanaa, caadi maaha wiilka. Odaygu waa ku soo farxay, aad iyo aad iyo aad buu ugu farxay. Wiilka yarka ahaaba wuxuu rabaa inuu wiilkan yar iyo aabihiis cilaaqaad ma lehe uu say tahay isugu xiro, kadibna uu bal dadkan faamilkiisi weeye kulligood inuu isaguna isku xiro, oo wiilkiisa meeshan uu ku daaqadda kaga baxay inuu uu isagana diinta islaamka fahansiiyo. Wiilkii buu la dooday marka. Ninkan waa say wallahi kuway dhahaan kuwa maaragtay ciyaalka gaalada ah, waxyaabaha ay ka bartaan Soomaalida iyo Carabta iyo wax ka mid ah say wallahi, kelmaddan say wallahi, wallahi dheh oo kale, alxamdulilah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, iyo waxyaabaha ay bartaan waxaa ka mid ah astakfirullah ama oo kale. Waxyaabaha ay ka bartaan waxa sharmuuto oo kale, kelmado waxa jira ay bartaan. Hadda haddaad ku tiraahdid ciyaalka iskuulaadka dhigta oo kale, oo iskuulaadka dee mar haddii sharmuuto gabar lagu dhaho waxay fahmaysaa in la leeyahay la caayayo, waa xanaaqayaan marka, oo dee inay la caayay fahmayaan. Waxyaaba badan ay ka bartaan baa jira, kelimaad badan. Marka kaasi maadaama uu ciyaal Soomaali ah la joogi jiray, gabar Soomaaliya guursaday, waxyaaba badanuu dhaqanka Soomaalida ka yaqiiqaan baa jira. Odayga marka wuxuu yidhi waa inaan noo timaadaa wiilkii. Gabadhiina wuxuu yidhi wiilkan yarka ah iyo aabbihii inay cilaaqo yeeshaan weye. Almuhim si fiican wax ugu kala turjuma, odaguna Ingiriis badan ma yaqaan, si fiican wax ugu kala turjuma ma garanayo. Odaygu Soomaaligana labadoo kelmadood buu ka arkay oo ka yaqaanaa, iskuma taxallujin, laakiin gabadhiisa iyo islaantiisu say ugu hadlayeen buu dhegta ka yaqaan. Wax badan buu dhegta ka yaqaanaa, wax badan buu dhegta ka yaqaanaa. Waa gabadha marka, gabadha weyn weye waxaan sheegayaa oo isagu dhalay oo ay u dhashay islaantu, oo gabadhaa weyn, gabadhaasay u dhashay. Marka gabadha ay u dhashay buu odaygu macnaha af Soomaaligeeda, laba wiil baa jira oo yaryar, labada wiil oo gabadha ka yari iyagu Soomaaligoodu ma aha Soomaali quman maaha, laakiin waa Soomaali uun iska jajaba. Laakiin gabadha waxay tahay say tahay. Marka gabadha waxay af Soomaaliga 90% ku baratay walaasheed baa hayn jirtay, oo wiilashan ma ahayn jirin, laakiin gabadhan bay hayn jirtay. Gabadha marka xaafadda walaasheed bay waxay iyadu ku noqotay 100%, laakiin labada wiil oo kale oo islaanta u dhashay ma ahayn wax maaragtay af Soomaaliga aad usii yaqaana may ahayn iyaga laftigooda, laakiin iyaguna bedelkeeda Ingiliishka waxay ku yihiin 100%. Si kasta ha ahaatee odaygii waa soo laabtay, waa yimi, wiilkiisi baa u yimi. Markaasu wuxuu arkay aabbihiis guriguu gatay. Odaygu waa uga sheekeeyey, gurigaanan gatay, guri kalaan leenahay, ayay waa dhimatay iyadoo muslina waka. Gabadhii walaashiis ahayd buu arkay oo labadii wiil buu arkay. Labadii wiil marka waa iyagu iska ciyaalkan gameka kusii jeeda oo afaaraha dadka iyo waxa aan gelin, okay, kuwa iska dhaha iska maaragtay dhaqan dhaqanka cidahan yeeshay oo kala weeye. Laakiin gabadhu waa gabar taagan oo Soomaali ahaan qaab Soomaaliyeed ah, waa gabadha weyn. 100% waxaa isugu tegay tarbiyaddii gabadha walaasheeda iyo hooyadeed, laakiin labada wiil may saamayn, labada wiil ma saamayn. Wiilkii odaygii Maanta dhan diin buu kala hadlayaa. Marka diin buu kala hadlayaa, islaantii uu su'aala weydiiyey: maxaa diinta saa ugu dhegan tihiin Soomaalida? Maaragtay dhalinyarada Soomaalida uu arkay wax diin saa ugu dhegan ma jiraan. Hooyadiis uga sheekeeyey marka hooyadii iyo wixii niyo aniga maalinkan soo tegayey baan hooye u tegey, waana u sheegay inaan tegayo, laakiin 5 bilood meelaha hooyo ma arag, ayadaa iyo awoha. Wuxuu yidhi ayee iyo awowe, waa awowihiis horta, awowihiis isaga hooyadii dhalay buu wuxuu yidhi waxaa iigu dambeysay hal sano ka hor. Kaas awowahaas hooyadii iyo aabihii goormaa kugu dambeysay? Waagaa nimi mar ka dambaysa si fiican uma xusuusto wixii oo dhan. Haddana islaantii waaba la qaaday, meesha dadka waaweyn lagu hayaa lagu tuuray, halkaasay ku jirtaa. Odaygii uunbaa hadda jooga, islaantii laakiin khalaas xanuunaa ku dhacay, halkaasaa lagu inay nooshahay uun waa ogahay, laakiin dhimasho kuma maqal, maba ogaba. Odaygu waa iska ooyey, wuxuu yidhi waxa aan anigu dee la baaba'ay waa waxaas la rafaaday. Markii dambena hooyaday gacantayda anoo soo awaayo bay ku dhimatay. Islaamnimada macaankay leedahay wey, waa islaamnimadu uu sheegay. Wiilkii xoogaa isagoo soo jilcay, uu awalba inuu soo arko reer ahaan buu rabay, dib uu uga soo noqday. Markaa kadib buu Soomaalidii dib soo dhex galay. Marka wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo marka dadka Soomaalida ahay, inuu su'aalo weydiiyo oo wixii aabbihii u sheegay. Dadkaani waa dad cajiib ama ogtay waxyaabaha baaritaan, wax markii loo sheego waxa inay baaraan baa jirta oo aad u baaraan. Wixii buu dhalinyaro Soomaaliya oo isagu yaqaan oo markaa dad waa nin weyn dee, nimanka waaweynaa u yaqaanay buu markaasaa la yidhi waalidka saas wey, saasaan u dhaqanaa anagu, dhaqankii waa saas. Awal buu wuxuu ku nacay gabadhan iyo macalaa wiilkeeda, waxan oo dhan wuxuu ku nacay gabar lagu haysta camal buu u arkay. Qof kasta qofkii Soomaaliya oo arka oo ninkan caddaanka aba qiq balaayo irbad baa saa isugu dhijista, markaasuu maaragta gaalka la socda, irbad baa saa isugu taag saantu intuu u fiiriyey buu yidhi hortanaa lagu haystaa, orday nagala taga. Jacaylkeedana dee iska jacayl yar oo iska bidhibidhi buu ahaayo, wana nagala tagay. Gabadha wuxuu ku dhihi jiray marka dadkiinaan kuu nacay Soomaalidan kulligood ma walaalahaabaa horta? Qofkii Soomaaliya la arka ma walaalkaaba adiga? Wuxuu mid walba saa isugu wada majuujin oo naga taga. Wuxuu ku nacay marka intaasay ahayd. Marka su'aal weydiiyey, odaguna fiicnaan buu uga sheegay. Gabadha walaashiisa oo yarna aad bay ula soo xiriirtaa, luqadii Swedishku aad u garanaya, telefoonka kama dhigto. Waa tan yar oo islaanta Soomaalida dhashay. Waxay tiri hooyadaa u tag, hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa macaan xaggee hooyadaa, hooyada hadda hadday dhimato hooyada ilmo kale ma haysato, hadday dhimato. Waxay tiri see ku dhici kartaa? Hooyadaa aabaheed baa jooga, qol cidlaa buu degan yahay. Adiga haddii aabbahaa dhinto 7 maalmood kadib baa la helaya isagoo meyda. Awowaha hooyadaa aabaheed macnaa hooyadaa ma oga, hooyadaa qol kaley degan tahay keligeed, macquul ma? Marka wuxuu yidhi hooyo maya, hooyo nin baa la jooga oo kaas adiga calaa iyo kulli xaal. Gabadhu marka way la talisaa iyadaa marka barakshar kale oo si maskaxaysana waxaan baar, waxaan baar. Marka waa ilmo yar, way ka firfircoon tahay odayga iyo islaanta Soomaalida. Isla markaba goolkay dhex gashaa, waxbay soo ogata, marba waxbay ku weydiisaa. Isaguna nin diin iyo afaaraha iyo Ilaahay inuu jiro iyo inuusan jirin iyo shaqadiisaba maba ahaynba, waxaasba hawshiisa ma ahayn. Kristan buusan ahayn, mid kaluusan ahayn, Muslim buusan ahayn, wax uu ahaaba ma jirin, iska hawuu ahaa. Marka su'aalay ku furtay maskaxdiisa, waxbay weydiisaa. Markaas isaguna Soomaalida kula carara.
Soomaalida weydii. Ilaa uu markii dambe isagoo soconaya masaajidka tegey oo su'aal dadkii kala daalay xaggan saan weeye. Maalin siduu wuxuu su'aalayay ninkii gabadhii ilmaha u dhashay, nin baa qaba oo ciyaal u dhashay. Markaa kadib buu wiilkii isagii laftigiisii diinta islaamka si tartiib tartiiba tartiib tartiiba buu diinta u qaatay. Markaasuu wuxuu bilaabay hooyadii iyo awoowihii iyo awoowihiis kale oo markaas isagana lagu tuuray meelaha waayeelka, islaantii tagtay, irbad baa lagu dhuftay, dhaqaajisa, dhimata. Odaygii baa meeshii laga dabageeyo, meesha jooga oo walaa hadal walaa mid kale midna aan garanayn. Markaas waxay noqotay inuu isagii aabbihii u tago, hooyadii inuu tago, inuu awowihii u tago. Marka awowihii hooyadii dhalay inuu kaxeeyo oo yidhaahdo kaalay, waxaynu soo fiirinaynaa aabe meeshuu ku jiro, aabbaha kiyo waayeela kanoo waayeel, kan laftigiisa awowhan laftigiisa waa nin weyn. Wuu kaxeeyaa, gaari buu ku qaadaa, hooyadiisu u tagaa, hooyo ina keen. Hooyadii marka qof soo shuushuucaysa ama yeelaysa maaha, laakiin orayska tag bay tiraahdaa. Waase hooyadii waa jecesha oo iyadu inuu mar walba u yimaado waa ma nacayso, waa hooyadiis. Way marka way ka diidaa, laakiin inuu kaxeeyo ma rabto. Odaygii buu u tagaa, odaygii buu yidhahdaa aabbaha waa inaan soo arag. Wuu u tagaa marka odaygii kooma ku jiro u tagaa. Markii uu caadiga ahaana uma tegi jirin. Kala gooni bay iska deganaayeen, guri ay leeyihiin bay odayaas iyo deganaayeen. Kan laftigiisa ma garanaysaa, odaygan kale oo caruurta Sweden ku dhalay dib buu u noqday Maraykankiisu guri ka gatay oo gurigaa u degan yahay hataa isagaa leh. Wixii guri ahaa marka guryihii waxaa dhaxlay oo gurigii Maraykanka, labadii guri oo Maraykanka ahaa waxa qaatay oo hadda yeeshay oo hadda saacadan leh, sababtoo ah awowihiis dhimay, awowihiisii kalena dhimay, hooyadiisna waa joogtaa. Hooyadiis maadaama ay wiilkan dhashay, wiilkeedana ay jeceshahay, iyada iyo ninkeeda gaalka kala ah, iyadana waa islaanta waa gaalo, waxay leeyihiin guri, waxay haystaan hanti ku filan, meeshay iska waa dad barwaaqaysan. Wiilkeedii yaraabay siisay. Labadaas waayeelka oo meesha qashinqubka ah oo waayeelada la geeyo, Ilaahay baan ka magan galay, meeshaas lagu tuuro, guri bay ka dhinteen, carruurna waxay ka dhinteen wiilkan awowihiis. Awowihiis wuxuu carruur ka tegey wiilkan cunuga yaroo Maxameda dhalay hooyadiis oo ninka gaalkaa qabo. Hooyadaasaa waxay carruur dhashay wiilkan hadda qolada ololaha ku jira ah iyo oo gabadha Soomaalida ah wiilka u dhashay iyo gabadha ninka Senegaalka. Islaantu guryihii wiilkii baa qaatay. Maanta waxaa jooga wiilkiisii yaraa oo jaamacad ma garanaysaa dhigta hadda, cunugii yaraa qur-aanka xifsanaa jaamacad buu dhigtaa. Kii wuxuu noqday nin muslina, diinta islaam, aabihii muslim buu noqday, isaga aabihiisna waa muslim. Macnaha wuxuu ku abtirsanayaa wiilka yarka ah Maxamedii, aabihiis waa caddaan laakiin waa muslim, awowgiisna waa muslim, ayeeyadiisna muslimay ku dhimatay. Waxaa u malaynaya waa qofkii Swedish ahaa oo ugu horreeyey oo dee saddex fac tirsanaya muslim. Ilaa cunuga yari waa Swedish markii dhinac laga eego, Maxamed waa Swedish, aabihiisna waa Swedish, walow uu Maraykan degan yahay, dhalasho Maraykanana uu leeyahay. Laakiin labadana dee way leeyihiin labadooda. Aabihiisna waa nin Swedish oo muslima, waa saddex sooma. Marka aabihiis iyo aabihiisii kale iyo ayeeyadiis dee muslimada, saddex fac waaye. Marka Dhinac markii laga eego sheekadan, wadamadan Soomaalidu ay yimaadeen, waxyaabaha ay dad badan u faa'iideeyeen baa waxaa ka mid ah kolba dee qofkii muslimnimada diinta fahansiiyey kaasuunbaa muslimnimada xaq ku leh kow, iyo qofkii erey u faa'iideeya. Laakiin haddii aan Soomaalidu imaan lahayn oo gabadhaas aysan waagii tashkiilin lahayn odaygan oo aysan aad u tashkiilin lahayn, waxa weeye marnaba dee marnaba ma runtii iyo wiilkii dee wiilkii Soomaaliga ahaa baa sabab u ahaa gabadheeda, islaantan gabadheeda qabay baa sabab u ahaa. Wiilkaas iyo islaantaas haddii uusan ka imaan, islaantu ma muslinteen dhimatay oo waayeelka ah, wiilkaani muslim ma noqdeen, caruurta wiilkan yaroo Maxamed oo muslimka ah, gabadhan yaroo kale oo Sahre la yiraahdo, ciyaalka yaryar hadda ciyaal maaha, waa dad waaweyn oo waddanka jooga, waddanka ka shaqaysta. Labadii walow ay labadii magaranaysa sida hadda xaalkoodu yahay ay iska yihiin dadkaas Soomaalida qaarkeed weeye. Laakiin un gabadhii uu odaygu dhalay oo islaantu ay iyadu u dhashay wiilka iyo laba gabdhood dhashay, labadii wiil marka iyagu waa iska dad maaragtay nidaamka waddankan iyo iskala jaan qaaday iyo ciyaalkan say walaahiga caadiga ah iskala jaan qaaday oo aan wax badan diin shaqo kusii lahayn. Laakiin gabadhii baa waxay tahay qof ku dhegan wiil Soomaaliya ka yimi oo weliba islaanta qaraabo la'a oo markaas waagaas aan magaranaysaa sharci fiican lahayn oo sharci dee lahaynba oo dalaq dam yiri oo iska soo galay bay ku khataartay. Gabadhii buu guursaday, wiil bay u dhashay, gabar bay u dhashay. Gabadhii yartahay Sahra weya, waa Sahradii Swedishka ahayd oo ninkii Swedishka ahayd dhalay. Iyadii baa wiil u dhashay, gabar bay u dhashay, ilmo kale usii dhashay, afar ciyaala bay u dhashay. Ninkii oo weliba afka laga geliyey diidmo oo balaayo, islaamaha Soomaalida ahi waa balaayo moogta, diidma afka laga geliyey, tii labaad baa la siiyey, tii saddexaad baa loo dhiibay. Dee ciyaal Swedish u dhalay ninkii, oo gabadhaana waa ina Anderson de. Maxaa meesha yaalla? Isagana hadda waa ina Anderson de qaaday, sharcigiisa wuu qaatay, ciyaalkiisi waa citizen, isagu waa citizen. Sheekadii iyo diidmadii waxay sheegayaan adaa lagu dhahay. Islaantii belada ahayd dee oo Soomaalida ahayd baa sheekadii ka shaqaysay. Laakiin waxaa laga yaabaa carabkayga inaan labada wiil intii hore oo dhan ah aysan ku jirin, markii bilowga maahan, markii dambe oo dhan. Gabadha wuxuu hadalkayga ugu badanayay wax kale mahay, gabadhu waa gabar Soomaaliyowday, laakiin wiilkaasi labada wiil ilaa hadda xataa waa iska magaranaysa gabdha cadaana iyo waxaas adag. Hada wasalaam. Labadaasina duurkay kolba sii geli doonaan siday u eg tahay, walow aabbuhu uu muslim yahay oo joogo, islaantu ay muslim tahay oo ay joogto, walaalahood dee ay muslim yihiin oo xaadir yihiin, gabadhii weyneyd iyo ciyaalkay dhashay iyo gabadhi weyn xataa ciyaalkay dhashay, raali ahaada, ciyaalkay dhashay bay islaa leegyihiin oo say walaa isleeyihiin, walaashood waa ciyaalkay abtiga u yihiin. Waayahay, Ilaahay iyagana dariiqa saxda kusoo rido. Sheekadii cajiibka intaas kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.